Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mara ku samaysana, mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa shir uu qabtay oo uu la hadlayay ganacsadayaasha iyo investmentiga magaalada Addis Ababa ayaa wuxuu ka hadlay baahida Etoobiya ay u qabto inay bad hesho oo dekad, isagoo sheegay markaasi in ay Etoobiya ku raadinayso dekad hab wadahadal iyo isafgarad, haddii lagu waayana inay ku raadiso xoog ay ku raadiso. Maxamed Cabdi ayaan ka wareysanaynaa arrintaas oo ku hadla luqadda Xabashiga, bal sida u arka arrintaas. Mana aha markii ugu horreysay Etoobiya damaca inay hesho dekad ay ka hadasho. Wasiirka difaaca dalka Etoobiya oo sanadkii horeeto la hadlayey saraakiisha iyo madaxda Etoobiya ayaa wuxuu sheegay in laga maarmaan ay tahay Etoobiya inay hesho deked. Haddaba arrintaasi waxay dhalisay buuq badan oo xagga social mediada, waayo Abi Axmed ciidan ayay samaysteen oo ciidanka badda ah oo lagu soo tababaray Faransiiska, waddankiina bad ma lahan. Xaggee baa marka la rabaa in la qabsado ama loo qorshaynayaa in ciidankan baddu ay degaan oo deked ahaan xoog lagu qabsado? Ma Eritrea rabaan inay weeraraan bay kula tahay, mise Jabuuti, mise tan Saylac ee baylahda ah ee maamulka Muuse Biixi?
Axmed, horta 99% waxyaabaha dadku aad iyo aad maaragtay ay maanta isugu celcelinayaan, waxyaaba ayna ku joornaal Faransiiska ka soo baxa iyo mid hadda ka hor Maraykanka ka soo baxay, mid waliba midka Maraykanka ka soo baxay wuxuu dhahay Etoobiya waxay ku socotaa dekedda Saylac buu yidhi. Kaasuu ah kii tooshka ugu horreeyey ifiyey ee aragtidaas sheegay. Marka nidaamkan joornaalkan kale ee ka soo baxa Faransiisku wuxuu leeyahay saddex arrimood bayna suuragal ku noqon karin in Etoobiya ay qabsan karto Saylac iyo Soomaaliya inay qabsan karto. Saddex arrimood bayna yayna suuragal ugu noqonaynin buuri.
Maxaa ka mid ah saddexdaas? Waa haye.
Waxayna ku Waxa weeyaan buuri, juquraafiyadda dalka Soomaaliya wuxuu yeelaa buu United Nationka, isagoo oo dowlad mid oo hal dowla ah laga aqoonsan yahay, layntan iyo waxaan ayna jirin, calankii Soomaaliyana Qaramada Midoobay buu ka qotomaa buuri. Marka ma dhici karta buu yidhi in dowlad ay haba burbursanaato, laakiin in dowlad la qabsado oo xoog ay ku qabsato oo intay weerar qaado ay ciidamada Etoobiya iska qabsadaan Saylac oo ay calankooda ka taagtaan ma dhici karta buu yidhi. Laakiin waxaa dhici karta buu yidhi nidaam investmenti ah oo ay la gashay sidii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale iyo oo ay leedahay maalgashi baanu samaynaynaa oo deked baanu maalgashanaynaa ay leeyihiin oo investmenti ah, Soomaalida weyn iyo xukuumadda Xamar joogtana ay ka ansaxsadeen sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ugu ansaxsadeen oo kale Xasan looga ansixiyo,
Afarta dekedood.
dowladdan Somalilandna laga ansixiyo, ay markaa nidaam lala ogol yahay ku yimaadaan. Marka investment baan gashanaynaa dhahaan, kharash iyo wax ay geliyaan meelay uga keenaanba oo dowlado iyo ciday u soo shaxaadaanba. Markay sidaas sameeyaan,
Dubay baa u dhisaysaa, Dubay baa u dhisaysaa deked haddii deked ay helaan.
markay sidaas sameeyaan inay durkistaan dhowaan oo dib looga qaadi waayo waa wax dhici kara buu yidhi, oo maaragtay nidaamka ay ku qaataan nidaam markaa ogolaansho ah, marka dambena isu bedeli doono buu yidhi inay maaragtay lahaansho isu bedeli doono inay sameeyaan oy ku soo guuraan oy degaan, nidaamkaa way ku dhici kartaa buu yidhi.
Lahaansho isu bedelay, lahaansho, haa, lahaansho iyo haa. Aha,
Laakiin intay Etoobiya duusho dowlad calankeedu Qaramada Midoobay ka qotamo, juqraafiyadii dhuleed la aqoonsan yahay iyo badki iyo dhulkeeda la yaqaano, xeebteedana la yaqaano, qabsigeedu uma suuragal uma aha buuri.
gartay, haye.
Laakiin waa inay Soomaali ogolaansho bixiso sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wax ugu sheegay Aabi oo kale, Xasan Sheekh wax uu ka ansaxsaday waa inuu jira buuri. Marka taa way ku dhici kartaa buuri. Laakiin Etoobiya hadday bad rabto, Etoobiya bad way haysatay buuri. Badda ay Etoobiya haysatay waxay ahayd buuri, waxay haysteen buuri Asmara, dekedda Casab iyo Musawacba labada way haysteen.
Eritrea.
Marka waxay ahayd buuri Etoobiya markii hore ee calanka Eritrea gacanta ka dhiibaysay inay tidhaahdo labada dekedood inay midna Etoobiya soo raaciso, dekedda Casab ee Canfartu degan tahay Etoobiya ay soo raaciyaan, tan kalena ee Asmarana ay Eritrea raaciyaan oo Labada dal marka ay labada dekedood u kala qaybiso oo ay calanka ku xidhaan, calanka ay gacanta ka bixinayaan inay ku xidhaan, way awoodeen buuri.
Maxaa ka hor istaaga u diiday markaa?
Marka waxaa ka hor istaagay buu yidhi maadaama oo xooggii waddanka qabtayba uu Eritreyaan ahaa, Tigrena ay qayb ka ahaayeen.
Sax.
Marka dee siyaasadda Eritrea ka socotay buu yidhi, yaa ka socotay buu yidhi Etoobiya markii Mingisti la qabtay buu.
Aha.
Marka sidaasay labada dekedoodba ay ku raaceen buu yidhi Eritrea, ay Eritrea ku qaadatay. Itoobiyana hadday meel weerarayso waxa weeyaan buu yidhi raadkeedii hore ayay raacaysaa, waxay noqon doontaa buu yidhi inay noqoto buu yidhi dekedda Casab oo Canfarna degan tahay bay noqonaysaa buu. Laakiin Soomaaliya uma suurageli karta Saylac, iyada oo Jabuuti ay jirto, dhaqaalaha Jabuutina 70% uu ka soo baxayo maaragtay Etoobiya waxa tegaya ay tahay, Jabuutina ay degan tahay, Saylac ay u dhaxayso waxaan yarkii uu u dhexeeyo, suuragal uma noqon karta buu yidhi inay qabsato Saylac Etoobiya uma noqon karto, oo Jabuutina ay cadaadis kale ayay la iman doontaa buu yidhi iyo xoog.
Maxamed, waxa weeyaan horta Etoobiya waa runtaayo way adkaanaysaa inay waddan ama ha ahaado maamul goboleed ama ha burbursanaado inay waddan kale ku guduusho, laakiin marar badan bay carabka ku dhufteen in muxuu ahaa Etoobiya ay bad iyo deked ay helayso oo 120 milyan ayna deked lahaan ahaanin. Waxaa Birhanu Jula kan la yidhaahda ciidamada haysta waa isaga yidhi muxuu ahaa geela Soomaalidu inuu ku dabaasho bad, annaguna aan meelaan kala soo degno muxuu ahaa bariis iyo kiish qamadi ah aanna haysanin, wax suuragala maahan bu. Qorshe bay wataan ama xeelad ha ku qaataan badda Soomaaliyeed ama xoog ha ku qaataan. Ma kula tahay inay weerar ku qaadi karaan Eritrea? Eritrea iyadaaba ka xoog badan maanta Etoobiya.
Iyada oo ka xoog badan Eritrea, haddana waxaan kuu sheegayaa wuxuu ka qabaa fikir buu qabaa.
Aha.
Iyada oo dadkan Canfarta ee degan dekedantada ee la yidhaahdo Musawac degan, Casab, dekedan Casab degan, iyo dadkan Canfarta ee degan maaragtay Samara iyo dhulkan degan waa hal dad, waa hal qoomiyadeed ah weeye ilaa Jabuuti.
Aha.
Waxa weeyaan marka nidaamka uu damacsan yahay waxa weeyaan bay yidhaahdeen qoladan
Marka cafarta Eritrea in laga soo gooyaa la rabaa miya oo lagu soo daro cafarta kaleete ee xaggan Etoobiya?
waa nidaamka in Canfar kacdoon ay samayso oo Eritrea lagu kiciyo, oo Canfarta Eritrea lagu kiciyo, Eritreyaanka kale lagu kiciyo. Qoladaas nidaamkaasaa la wataa. Dekadda midda kale, haddii Etoobiya dekadda Casab ay qabsato, lagula yaabi maayo oo waa dal hadda ka horba dalkan ka tirsanaan jiray wey, oo ay hadda ka hor bad ay lahayd wey.
Sax.
Laakiin dekadaha Soomaaliya aad iyo aad bay uga duwan yihiin oo maaragtay waa maaragtay waa waddan calankiisa iyo juqraafiyadiisa caalamka yaallo oo laga aqoonsan yahay wey. Laakiin nidaamka ay rabaan inay ku soo dhex galaan waa nidaam ninka kursiga ku fadhiya uu u fududayn karo investmentgaas ee Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo nimanka mas-uuliyadda kolba qabta Xamar fadhiya.
Investment, maalgashi. Farmaajo hadda mas-uuliyad ma haye, waa un Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, saddexdaas baa la rabaa in muxuu ahaa fikri laga dhaadhiciyo. Waayo hadda Xasan Sheekh waayadan wuxuu kusii ordaa mar walba Addis Ababa.
Nidaam
Marka qorshaa socda, bal ummadda Soomaaliyeed inay toosaan oo isha ku hayaan waxa ka socda Addis Ababa iyo Muqdisho, wax arrinta u dhaxaysa in la ogaado waa wax muhiima.
investmentiga, nidaamka investmentigaas inay lagu galo oo wil lagula galo oo maaragtay nidaamkaa way ku qaadan karaan oo adduunka dhan baa sheegaya. Waa feermadii adi lagaa helay weye taas oo ninkii kursiga Soomaaliya ku fadhiya laga helay weye.
Exactly.
Haddii taasi timaado way qabsan kartaa baa layidhi, laakiin nidaam iyada oo xeer caalami jiro ma dhici karto inay qabsataa la yidhi. Waa in feermo ay hesho, sidaa way ku geli karaan. Taasi waa taa oo Xasanna uu leeyahay waxay iga caawinayaan nimankan afka duuban iyaga iyo Kenya iyo maaragtay inay la wada dagaalamaan oo waddamada jaarka, dadaalka waddamada jaarka fikirkii ah.
Ha, sax.
Marka nidaamkaas ayaa la sheegayaa, laakiin waddan waddan qabsan karaa ma jiro. Itoobiyana waxay uga eg tahay dekedda Casab bay yidhaahdeen nimankan Faransiiskii. Aad Axmedo way ugu eg tahay, way u dhowdahay sidaas.
Bal waan ishaan ku haynaynaa. Waad mahadsantahay, Maxamed. Bal ishaan ku haynaynaa, laakiin
Isaga safarkuna wuxuu keenay baa la yidhi, aan taa kugu daro. Isaga safarku wuxuu keenay baa la yidhi ciidankiisa ugu badnaa ee ugu awoodda weynaabu wuxuu keenay baa la yidhi, Casab kusoo guray baa la yidhi, isaga oo shaki iyo dareen qaba halkaasuu kusoo guray baa la yidhi. Ciidamadiisa ugu faraha badnaa halkaasuu keenay, dekedan Casab buu keenay, meeshan Canfartuu keenay oo soo dejiyey.
Wuxuu rabaaba inuu weeraraba Jabuuti lafteeda xataa. Ninkan muxuu tahay, waa dictatorkan dhicin Afwerki.
Marka xoog aad u badan buu leeyahay.
Marka Geeska Africa nabad ka dhici mayso say u muuqato haddii Etoobiya ay raadiso bad ayna lahayn, waayo wadamo badan oo waxaa jira Africa oo aan bad lahayn oo happy ku ah dhulkooda. Marka Etoobiya waxay bad u raadinayso ama deked ayna lahayn u raadinayso, waxay u muuqataa in muxuu ahaa ay arrintu ay meel xun ku dambayn doonto. Hadday badda Soomaaliya isku dayda inay xoog ku qaadatana, I don't think inay ku guulaysanayso. Waxayna keenaysaa Soomaali oo midowda. Nimanka reer waqooyiga iyaguna waxay ogaan doonaan xaqiiqada, waayo hadda go'oon istaaggii iyo hawshii oo dhanba way fashilantayba, oo nimankii maaragtay Dhulbahantaha fashilayba. Marka inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan oo dhulka Soomaaliyeed bad iyo dhulba la wada difaaco waa wax laga maarmaan bay noqon doontaa. Dabca Etoobiya in ay raadiso dhul iyo bad ayna lahaynna ma aha mid bilowday. 100 sano, boqolaal sano u jiray. Dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed waran bay ku difaacayeen. Hadda arrimaha hadda soo kordhay inay Etoobiya ku celceliso bad baan u baahannahayna waxay keenaysaa welwel weyn oo ka bilowda Geeska Africa, nabadda Geeska Africana ay daaqada ka baxdo, halkaasina dagaallo culculus ay ka bilowdaan dhinac walba. Aad baa mahadsantahay, Maxamed.
Waddanaan la aqoonsanayn waa hilib bisil oo bannaan yaalla weeye, waddanaan la aqoonsanayn.
Exactly.
Marka hadda feermada iyo juqraafiyadii iyo calankii buluuga ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ka qotaba ayay khariiradda Soomaaliya ku badbaadsan tahay. Laakiin Somaliland badbaado ay ku badbaadaysa ma jirto, waa hilib bisil oo bannaan yaalla weeye.
Wax aqoonsan ma lahan, waa maamul goboleed, wax aqoonsan ma jiro, waddan ma aha.
Marka taas weye, feermada iyo qalinka Soomaali weyn ayay ku badbaadaysaa Saylac oo aan lagu qabsan karin. In investment iyagu siiyaan oy waddo u furaan mooye ma la qabsan karo. Taas waa taa. Ta kale, waddanku sidiisaba waxay u eg tahay Aabi inuu Amxaaro uu kaga daydayayo. Mustafa aan ka maqli jiray nafsi siyaasadeed buu ka daydaya Muuse inuu Xabashi ku beer lugaysanayuu leeyahay, bad baynu helaynaayo, bad baa la helayaaye, macnihii khilaafka iyo dagaalka daaya way u eg tahay.
Xabasho iyagii baaba kacsan, jabhada samaysta oo hadda muxuu ahaa ibir xataa wasiirka muxuu ahaa generaalka ciidamada haystay iyo Allahuma ku baxay maalin dhoweyd oo Baxardaar baa lagu dili gaarayba, helicopter baa lagu qaaday. Marka Xabasho iyadaa kacsan, bal ishaan ku haynaynaa.
Marka waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Sheekaduna waa saas, laakiin Soomaaliya ogolaansho Xasan Sheekh waa lagu qabsan karaa, laakiin Soomaalidu dhegtu ha u taagnaato, ma la qabsan kara, si kale laguma qabsan karo. Marka saas weeyaan.
Okay, aad ba mahadsantahay, Maxamed.